Banaanbaxan oo lagu taageerayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada Cadaado. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay Cadaado oo iskugu jira arday, waxgarad, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa iskugu soo xoomay afaafka hore ee madaxtooyada Cadaado kadib socod dheer oo ay ku soo mareen waddada laamiga ah ee xiriirisa xaafadaha magaalada Cadaado ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa shacabka reer Cadaado uga mahad celiyey isku soo baxooda ay ku taageereen madaxda cusub ee Galmudug.
Cadaado ee ka soo qayb galay bannaanbaxa nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciid. Waxaan leeyahay dadweyne aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, nooc kastoo tihiin, dhallinyarada, haweenka, ardayda, culummada, khiyaarta, hay'adoodayaalka, wasiirrada, xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, iyo ciidamada amniga sugaaya intaba. Intaas ka bacdi, maanta waxaanu halkaan iskugu nimid inaannu soo dhoweyno oo aan u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhowow, dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaa adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodaan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkan waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta mas'uuliyad baa qoorta kuugu jirta, ammaane ayaad xambaartay, ammaanadaas inaad xafidana waa lagaa rabaa, inaad ummadda isku keentana waa lagaa rabaa, mideeye inaad noqotana waa lagaa rabaa.
Odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa madaxweyne Qoorqoor u rajeeyey inuu Galmudug mugdiga khilaafka ka saaro 4ta sano ee soo socota.
Waxaan rajaynahayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa. Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa.
Waxaan kaa rajaynaynaa Galmudug taagtaag badan baa ka jira, kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa. Mideeyo noqo, mideeyo noqo. Xaggee ku jiri jiray kanu in la yidhaahdaan u malaynaya haddii la yidhaha intaasaan kaa rajaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado lagama xigo ayaan ku soo
Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhowow. Axmed Qoorqoor waa nin muwaadina oo deegaanka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo deggan, wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay Galmudug inuu qabto. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa baarlamaanka Galmudug.
Hambalyo iyo bogaadin uga dirhayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo bogaadin u dirayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne.
Wasiire xukuumaddii hore ee Galmudug ka tirsanaa oo banaanbaxa ka soo qayb galay ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaankiisa u rajeeyey inay noqdaan kuwii Galmudug ka saari lahaa dib u dhaca hareeyey.
Madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha.
Idila wadaagno. Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.